Inkastoo mahadhooyinku ay yihiin qaar isbarkan, haddana waxaad arkaysaa kuwii burhaanta lahaa oo mar kale la burburinayo. Totnes Falatazione yaa Bavarian yaa Bayern Munich. Boqoraddii habeenkan waa la macasalaameeyey tartanka jaambaha haddii ay muddo badan ka soo arriminaysay. Bavarianka inamada litirada lagu soo cabqariyey qalcaddoodii markay Real la tageen, habeen daramaatiga oo qurux badnaa waxa uu ahaa mid burya biyo loogu kala baxayey. 90 daqiiqo oo xiisa lahaa, ilbiriqsina aanaad oggolaanaynin in saxaruisha kaa galo ayay ahayd. Ehey ah, la kala guranog, la kala goosanog, laguna kala guulayso markay xaajadu halkan joogto. Waa habeenkay u baahan tahay go'aamiyayaal dhaba, xaqiijiyayaal dhaba iyo kuwii kulanka go'aamin lahaa. Inaad beerihii basaatiin noqoto iyo inaad burburiyo noqoto waa labada baydee keliya ee looga baahan yahay qalcaddan la xamaysan. Ehey ah, Real Madrid ayaa si lama filaana uga hadhay UEFA Champions League kadib guuldarro 4-3 oo ay kala kulmeen Bayer, iyadoo Bayer ay u gudubtay kuna gudubtay 6-4 wadarta guud. Kulanka ayaa ku bilowday si waaliya, iyadoo Arda Guler uu gool ku dheliyey ilbiriqsiyo gudahood kadib qalad uu sameeyey Manuel Neuer. 40 jirkan farta ka xidhan habeen kale uu isfariqi gaadhay ayay noqotay. Bayer si deg dega ayay uga jawaabeen. Alexander Pavlovic ayaana barbareeyey, balse Guler ayaa mar kale hoggaanka siiyey Madrid isagoo dheliyey laad xor oo qurux badan. Harry Kane, hogaamiyahan tuurtale, ayaa keenay barbaro kale ka hor inta uusan Mbappe dib ugu celin hoggaanka Madrid ka hor nasashada. Qodobka ugu weyn ee ciyaarta bedelay ayaa yimid daqiiqadii 86aad markii Eduardo Camavinga la siiyey kaadhka cas. Bayer ayaana ka faa'iidaysatay qaladkaas. Luis Diaz ayaana barbareeyey daqiiqadii 88aad Real Madrid. Olise ayaana dheliyey goolka guusha wakhtigii dheeriga ahaa oo markaasi yidhi haba la kala baxo. Real Madrid waxay gacanta ku haysay ciyaarta, laakiin casaanka iyo burburka daqiiqadii ugu dambeeyey ayaa sabab u noqday inay Bayern Munich si mucjisaa ugu gudubto semifinalka. Inamada Bavarianka ee litirada lagu soo cabqariyey habeen baad moodaysay in litirada laga soo badiyey oo jeeyaheeda goolku uu ahaa madhalays. Kulanka markaynu si gaara isu dul taagno, 21 isku day oo ay samaysay kooxda Bayer, 9 bay ku aadisay. 12 ay samaysay Real Madrid, 5 bay ku aadisay. Kubadaysashada 69% waa Bayer, 31% halkay ka tahay Real Madrid. 640 baas oo Bavarianku ay sameeyeen, 565 ayay dhammaystireen. 293 baas oo ay samaysay kooxda Real, 229 ayay dhammaystireen. Taakaladu waa haldheeri oo isqubista iyo isdaadinta iyo darjiidhku xalaal buu ka ahaa habeenkan, sababtoo maxaa yeelay waa 15 iyo 14. 10 foul oo Bayera iyo 12 kooxda Reala, 9 koorno oo Bayera iyo 2 koorno oo kooxda Reala. Olise aan si gaara isu dul taagno, shan shuud oo uu tuuray xerada ganaaxana midkood hal midh oo keliya uu gudaha ahaa, afarta kale waxay ahaayeen kuwo bannaanka ah. Midhii gudaha uu ka tuurayna waxay noqotay goolka lagu kifaaxay ee habeenkani lagu mahadiyey. Real Madrid soorey baanu leenahay, tartanka inaad ka baxdaa xiise may lahayn, laakiin dramatic ayaa ka dhacay. 35 sikin oo keliya ayaa Arda Guler ku qaadatay inuu hoggaanka u dhiibo kooxda Real Madrid, mucjisana la fisho, laakiin 6 daqiiqo ayay ku qaadatay kooxda Bavarianka inay jawaab deg dega ay kaga bixiyaan. Harry Kane 42 game oo u ciyaaray kooxdan 2025 iyo 26, 50 gool ayuu lugihiisa dhaadheer ugu keenay. Tuurtu waxba lagama qaban karo, sanadka waa uu kacsan yahay. Mbappe afar game oo uu kulamada awayga ee Champions League 2025 iyo 26, 10 ayuu dheliyey. Yaa kanoo kale heli karaa oo aan ahayn Real? Laakiin beerihii basaatiin bay ku noqdeen habeenkan. Camavingaanu markii la keenay ayaan idhi ninkani waa adeegaa, iminka isaga loo soo dhex maraya oo laga adeeganaya. Real Madrid keliya waxaa lowdhin ugu jiraa horyaalka La Liga oo ay kaalinta labaad kaga jiraan. Quarter final jaambaha ayay ku macasalaameeyeen. Copa del Rey wareeggii 16aad bay ku macasalaameeyeen. Super Cupkana waaba la isdaayey isagana. Ehey ah, 40 jirkii farta ka xidhnaa ee khaladka goorta hore galay Manuel Neuer, 137 kulan Messi ayuu dhaafay oo uu ku soo bilowday kooxdan Bayern Munich, halka 136 kulan uu ka yahay Lionel Messi. Waxa uu haatan hiigsanayaa Casillas oo 149.
Kulan Champions League isagu saftay. Waa habeen mar kale xidigihii tuurta lahaa ee Kane iyo Diaz ay soo taabteen shabaqa, Real Madridna ay lugtooda ku baxday. Wadarta guud waa 6-4. Real Madrid weligeed soo laabasho ma samaynin marka lugta hore gurigooda lagu garaaco taariikhda Champion. Shan jeer oo hore Madrid lugta hore Santiago Bernabeu lagu garaacay, dhammaantood way ka hadheen tartanka. 2001 Bayern ayaa sidan oo kale ku samaysay. 2006 Arsenal, Liverpool oo 2009ah, Barcelona oo 2011ah, Man City oo 2020ah iyo Bayern oo 2026ah. Marka inamadii boqoradda cadcadka ee jaambaha ka arrimin jiray waxaan leeyahay ehey ah soorey isbeeklemesi desole fahamta caley shay kullu kalaam. Cadcadku waad ahaateen beerihii basaateen inaad noqotaan 2026. Dhinaca kale, kooxda Arsenal iyadu way maxamadaysatay kulankii hore, 1-0kii ay ku badisay ayayna iskaga xaadirisay wareegga semifinalka. Gunners ayaa u gudubtay wareegga xiga iyagoo ku guulaystay 1-0. Wadarta guud goolka keliya kulamada waxaa dhaliyey Kai Havertz lugtii hore ee Lisbon lagu soo ciyaaray. Kulanku wuxuu ahaa mid degan oo fursado yar leh, iyadoo Arsenal inta badan kubadda haysatay laakiin aan halis badan abuurin. Sporting ayaa hal mar birta garaacday, taasoo ahayd fursaddii ugu dhoweyd ee gool. Qaybta labaad waxba ismay bedelin, waxaana jiray welwel markii Noni Madueke uu dhaawac ku baxay kadib isku dhac laba xidig ka dhex dhacay. Dhammaadkii Sporting waxay isku dayeen inay cadaadis saaraan difaaca Gunners, laakiin may aysan helin fursado caddaana. Arsenal waxay si xirfad leh u difaacatay natiijadii lugtii hore, waxaanay hadda la ciyaari doontaa Atletico Madrid semifinalka, kulamo aad u adag oo la filayo in burya biyo loogu kala baxo. Declan Rice waa xidigii kulanka ka calaamadsanaa, 76 taabasho, hal shoot, 62 pass iyo hal loolan oo u lumiyey. Wax dribbling-na looma diiwaan gelin. Direction of playgiisu wuxuu ahaa mid high class ah, waxba lagama qaban karin. Ehey ah habeenkii habeenada ka tilmaanaa iyadana waa la kala adeegtay, litiradii iyo madficiina waa ay soo baxeen. Xubintu waa kariskii, kala haadintii iyo karbaashkii kooxaha. Anigoo tirikaaba idinla socodsiinayay middan midda xigta cidda isballaqda intaynu soo karsan doonno. Sidaa iyo amaana Allah.